War soo dhowaada, caawa waxaan idiin wadaa beentii iyo borobagandadii siyaasadda lagu hoos qarinayey 35 sannadood, shacabka reer Somalilandna loo sheegayey oo Ilaahay marada ka qaaday, sababna uu u naqday Alla subxaana wa tacaala ka sokow madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihiisa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo shacabkii iyo madaxdii reer Somaliland oo si toos ah isku arkay. Dhacdo la yaab leh oo qabsatay muwaadin reer Somaliland ah, rabay berrito inuu Hargeysa ka dego, laakiin ku noolaay dalka Ingiriiska oo haaf Somaliland la yidhaahdo, watayna baasaboor Ingiriisiyaan ah. Asiga iyo garoonkii diyaaradaha London waxaa kala qabsaday, bal ila daawada.
Muwaadin reer Somalilandna diyaaraddaasaan ku qornaa oo Hargeysa inaan ka dega bay ahayd berit hole. Waa timeka airportkii baa layga soo celiyay Ingiriiska. Waxaa laygu yidhi e visa haddaanad sidan, adeer, diyaaradda ma fuulaysid. Waxaan ku yidhi anuu dhalasho Somaliland baan sitaa. Waxaa laygu yidhi mamar naqaanaba waxa aad sheegaysid. Markaas yaa naga mas-uula reer Somaliland? Madaxdii meeday? Dowladdii meeday? Wasiirkii arrimaha dibaddu meey? Wasiirkii arrimaha dibaddu meey? Madaxweynihii meey? Dadkiina maynan u damqanayn. Wakaase eg, tigidhadaydii baad naga khasaariseen. Dadka been baad u sheegaysaan. Waxaad leedihiin e visa uma baahnid haddaad Somaliland tegaysa. Waa been, yaan laydiin sheegin been waxaas. Everybody going Somaliland e visa bay u baahan yihiin. Wakaas taxi baan suginahay ka hor diyaaradaydiina iminkay kacaysa. Kaari ku dhacday maan anigay ku leeyahay 34 sano ay ku leeyihin dowlad baan nahay. Been iyo balaaya noo sheegaysa.
35 sano ayaa loo sheegayay yarkaas inay dowladda madax bannaan Somaliland tahay. Saakay markii uu soo goostay tigidhkiisa, boorsadiisana soo xirxirtay ee uu soo istaagay garoonka diyaaradaha magaalada London, ayaa la yidhi e visa ma wadataa? E visa ma wadataa? Halkaas ayuu baroor jilbaha dhigtay. Horta kaaga darane, xalay guddi wasiirro isku sheeg ah iyo madaxweynahooda kulan ay qaateen waxay ku go'aamiyeen inaan deegaanada maamulka Somaliland wax e visa la yidhaahdo aysan ka shaqaynin, oo mar kaleetood dib loo istimcaalayo fiisihii aan arrivalka madaarada maamulka Somalilandna laga qaadanayo. Ayada oo uu xalay dhagaystay ayaa tani ku dhacday maantay. Bal wuxuu maagay websiteka diyaaradda, waxaad ka fiirisaa Somaliland diyaaraddusa halkee bay ku jeedaa. Maxaa u soo baxay mataqaanaa? Hargeysa, Soomaaliya. Madaxa ayuu gacmaha saartay, madaxa ayuu gacmaha saartay, asiga oo labada cagood ka jaraynaya, madaxana gacmaha ku haysta ee jilbaha isku garaacaya xanaaq aawadiis. Aa la yidhi, ma og tahay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Waddani in South Africa lagu xayiray? Ma og tahay guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi in Dubay lagu xayiray? Ma og tahay baa la yidhi. Odaga barasharkaa dhacay, afkuu furtay. Marka afka ayuu furtay, ayada oo halkaa ay sheeka taagan tahay Ee EVC sidaa looga wada cabaadayo ayaa waxaa la dul dhigay haddana ETA barnaamij la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliya ay soo saartay oo 27-ka bishan aynu ku jirno haddana dhaqan gelaya. Barnaamijkaa muxuu qabanayaa horta? Wixii hore waa laga soo tegey. Kow, marka aad la xiriirto shirkadda diyaaradda, waxay ku leedahay isi soo diiwaan geli saaxiib. Inta aadan weydiisan, inta aadan e-visa qaadan, e-visa qaada. Horta adigaa isqeexaya oo iscaddaynaya qofka aad tahay, title-ka aad dunida ku joogto, ama Soomaali ahaw, baasaboor wado shisheeye ama ha wadanin. Horta marka hore adaa isqeexaya, ama xildhibaan ahaaw, ama ra'iisal wasaare ahaaw, ama wasiir ahaaw, ama sargaal ahaaw, ama agaasimo ahaaw, ama masabka ugu sarreeya dalka kahaay, ama shacab iska yaaw yaawa ahaaw, adaa isqeexaya. Horta memberka aad fadhido iyo title-ka aad joogto aad iscaddaynee. Markaad iscaddaydo ee lagu ogaado, danta aad leedahay lagaa xaqiijiyo, ayaa lagu leeyahay hadda waxaad dalbanaysaa e-visa. Markaa ka bacdi adoo danta aad leedahay iyo waxa aad tahay, shaksiga aad tahay la yaqaano, ayaad e-visaha dalbaneen. E-visahaasi marka uu kuu soo baxo, ayadoo saasaa haddii la rabaa reject lagu siinaya. E-visahaasi marka uu kuu soo baxo dabadeed ayaad iyo tagto aeroboorka tagtaa, halkaa boarding pass ka jarane. Ka hor dhaqdhaqaaq wax la idhahdo horta ma jiraan. Kuwii shalay ka qaylinayay baasaboorka egoo wata shisheeye inay $60 la baxaan, maanta waxaa loogu daray iscaddeey horta kumaa tahay, who are you, kumaa tahay baa loogu daray. Dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye. Ruuxu libaaxsanaaniyo libaax laba maaha, libaax laba maaha. Horta si fiican how olosho. Horta haddeer ayay mooshin iyo cajira kuuskuus iyo qaylo baroor ooyin cabaad galayaan. Asaa la leeyahay haye, who are you, kumaa tihiin horta? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tanoo kaleetood yaa horta waxaana dowladnimo lagaa yidhaahdaaba, dowladnimadaba haddeer ay noo soo carfaysaaba niyo macallaa shaydaan ku taal. Dal xureeye, waxaan leeyahay guulayso, mar kale guulayso, mar kale guulayso. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareey, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.